Munaasabadan waa ay tobileerin waana haqaban qaabaday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee daaran ay xuska maalinta caalamiga ah ee dhimirka, iyo oona munaasabadda ku qayb galeen mas'uuliyiin ku dareerayeen dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Baay, dhakhaatiir, bulshada qeybaha shalgadiisan. Intii munaasabada dareerasi wali hadal ka jeediyey dhakhaatiirtii mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hana sooyo ka dheeradeen muhiimadda yeelata in lala tacaala dadka maskanta ku jiran waan lan gargaara lanfadeyna caawinaad.
Inuu injeesidan maylaraysan awareness program for child school maylaray drug addiction oo awareness in suubi in manaa xoog la saaro, taasoo qeybin ku qaadaas bulshada walbarasho ka dhisanta, walbarashadii hoblisku kooy waa dhibaatadii lata. Marka wali erfada insha Allahu taala warkaa gaabiyo dad badan oo maylaraysan shaqo badan taalna ya roogaan. Jazaakum Allahu khair, eedeeda mahadsantiin siisan ma ajiibteen ha ku qaybgalka maylaraysa arintun isxasuusantiye. Walaysin kul kasta institution kasta isku kooy inuu maanka hay in school child drug maylaray drug addiction huge nagadi depression iyo maylaraysan PTDS iyo ya bola iyo kula tabi.
Yani ficil ahaan unu qayb qaadan si kasta, caqli ahaan qayb qaadoy, dhaqaal ahaan qayb qaadoy, mayla raay iyo wali ada garaab surun ah sameey fat qayb qaadoy. Way muhiim ahaa mar kastaba in unu xasuusnaan un qayb qaadan, at least hoonka yarta ada la taleed in ada la taleed hoob la sameeyo xarumo. Yani gentleman hadda waynin sheegay ini oo dad 100 kor dhaafo iyo haayaan support failing haysan. May fadaana marka ini una dadkaas ii jiraan ini un ogaana shakhsiyadaada, organizationkaaga, hay'addii, dowladdii iyo lan alalankii oo daryeelo koru dadka mentalka problem qaba, ini marka un fariintaas deersina baahdaasyo iyo caawimaad inku bahayo is xasuusin. Wala sheegay hin sadiida qofba agaasima Alcadaala waa erahin hal qof ka mid ah, that means 30 percentage way adduunka mina saasana raas mina.
Waliba lankooyahi xuska oo maalinta oo World Mental Health Day oo 10 October, waliba waa maalin oo lan assign garay inti oo la xuso dadka oo mental problem qaban marka ama mental disease. Marka waliba lan baahan yahay keliya intii oo 10 October le in xoog an saarna as dhakhaatiir ahaan ahaanoy mise dhammaan qaybo shal duwan oo caafimaadka. Waliba lan baahan yahay dadka oo mental problem ku qaban intii mar walba oona dhiirigelino oo garab istaagno waxyaabahay un baahan yihiin iyo waxyaabaha siiti lan qobada.
Dadka badan oo maylaraayo mental illness ka qaba wali argaasana intii sababtan ayin drug abuse-ka wali kumid ee jaadkee la aamahaya, daawooyinka kale maylaraayo qaldan la isticmaalahay. Saas dartee waliba maylaraayo faylahaytee macnaha intii la suuliyo.
Gabagabadii munaasabadda wali hirtay oo hadalka jeediday si hayaha heelka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xamdi Isaaq Nuurow, iyo oona dhammaanba dhakhaatiirta iyo bulshada Koonfur Galbeed kala dardaarintii ini iyo taageero muujan dadka maskanta ku jiran.
Qofa laha kufsade, hoob laha kufsade, qofkii indhow bulshadaana geeka oo eed in isticmaalana jaran, qofkii indhow markuus in sheega dhibaatadan hay diirtay, dhibaatada waa la faday adii qofkii koytile inisinka ekaata, laakiin inaad qofki lamaad, qofki saddexaad adan sheegtay walaa wax kufsaday, qofkii obsa dareemo oo may araay walaayo adalaykii qarsaday banaankus ha ku dheega suus nasla hadalow usoo ka dhawilay aragaas. Muddooyinkanna eedaan badatay, eedaan badatay, isla hadalka eedaan ka badatay. Tan kale may araay ma ee mental health geeka boqolkii dhowrka meelo ka nool may araay mise meelo ka haay la ini waaliyiin ka alen Baydhabo. Markii aan tusaalahan qaado, dad badan idoo wada rogaan stress wada haay, marka qaar qof ismarjiye, marka qof isdile, ma in isdili qofkii handhow wala ku yaaba in ka sheegna la ku yaaba dhowr dara ma dhowr qof aan la kulmoo jirto waxyaabahaas ma yaraa stresska qaba. Qofka stresska qaba isoo walkiin ka sheegna wala faday inaad daraasayta aada may eraay xog aada ku qaado la faday niyo sidii hore makii ogaana baryaamu ma isbedelay aada waraysato qofku sii markaan usoo caburinya walkiin sheegada ini taasayna may eraay eed may eraay inku wacyigelin badan horta lan sii bulshada naftartii IDPs kana kusii doonantayana wacyigelin badan la siiyo eed yaasi rajee ti qofkiisin aragdan oo mental dadka hataa mental issue qaba wala jaray hataa idoo ka hirhirin ini xarun lana xaruntasay may eraay la sheena hoo xitaa dadkii fan umbii korna aadan gentleman may eraay lala sheel garay si dadkaas ka qobada ma ee qofku obis may eraay isbitaalka tarjiyey waxyaabo lagu qaaday dad maskaxdii ka jarto xaruntasay una wiinaysiina korna, xaruntasay una xarun wiin ka dhikada korna.
Haweystimo wartaal Karlaadi, Baydhabo.